Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii wadamada Carabta iyo dalalka kale ee Aasiya oo lagu soo gabangabeeyey waddanka Qatar, iyadoo si weyn loogu bahdilay Itoobiya, hanjabaadna loogu diray, halka dhinaca kalena taageero iyo hiil loogu muujiyey dowladda Soomaaliya. Somaliland oo shaki iyo madmadow ka muujisay heshiiskii ay la gashay Itoobiya horaantii sanadkani, iyadoo markii ugu horreysay uu bannaanka u soo baxaya tuhunkii ay qabeen shacabka. Markab kuwa dagaalka ah ayaa mar kale soo istaagay xeebta magaalada Muqdisho, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dushiisa koray kulana kulmay saraakiil muhiima. Haddaba muxuu kala hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ehelada dhaawacyadii ciidanka Somaliland ee dagaalkii Laascaanood oo dhagax ama shiid kala daalay madaxweyne Muuse Biixi xilli uu booqday cusbitaalka magaalada Hargeysa. Iyo kooxdii Nabad iyo Nolol oo si adag kaga soo jawaabtay hadal ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya oo ku socday dhinacyada mucaaridka ee muddooyinkii dambe ku kacsanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa lagu soo gabangabeeyey shirka madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta iyo qaar ka mid a wadamada Aasiya, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray gunaanadkii shirkaasi si weyn loogu weeraray dowladda Itoobiya, halka dhinaca kalena taageero loogu muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qeyb galaysay shirkaasi. Warmurtiyeedkani laga soo saaray shirkani ka qabsoomay waddanka Qatar ayaa tilmaamay in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana, halka dhinaca kalena uu ku sheegay in gardarrada Itoobiya ay tahay mid iska cad, caalamkoo dhanina u jeedo. Bayaanka ka soo baxay shirka ayaa sidoo kale ku tilmaamay dowladda Itoobiya mid aan xeerinaynin qaynuunka iyo xeerarka caalamiga ah ee u degsan dunida, waxaana inta ay ku dareen inay si buuxda u garab taagan yihiin madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, qeybna ay ka qaadanayaan difaaceeda. Warmurtiyeedkani ka soo baxay shirkani ay iskugu yimaadeen wadamada Carabta iyo qaar kale oo ka mid ah wadamada Aasiya ee Muslimka. Shirkani waxaa iskugu yimid wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha Carabta iyo wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Asarbijaan iyo dalal kale, waxaana si weyn loogu garab istaagay qadiyadda Soomaaliya ee ka dhanka ah Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana shirkaasi uga qeyb galayay dowladda Soomaaliya. Wasiirada ka qeyb galay shirkaasi waxay caddeeyeen inay taageerayaan amniga, xasiloonida, midnimada, qarannimada iyo wadajirka geyiga Soomaaliyeed, waxayna ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax bannaanida badda, biriga iyo hawada Soomaaliya. Dhinaca kale waxay caddeeyeen in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay xaq u leedahay inay si sharciya u difaacdo dhulkeeda, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobka quseeyaha axdiga.
Jaamacadda Carabta, ayna taageerayaan dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliya si ay u noqdaan kuwo awood leh, suuragalna ay u tahay inay ka hortagaan cadowgooda. Wasiiradu waxay si buuxdaha u taageersan yihiin mowqifka dowladda Soomaaliya dhammaan hay'adaheeda, kaasoo looga soo horjeestay is-afgaradkii 1dii bisha Janawari 2024 ay wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo deegaanka Somaliland oo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Is-afgaradkaasoo ahaa mid aan waxba ka jirin oo aan la aqbali karin, kana dhigan xadgudub bareer ah oo lagu soo qaaday mabaadi'da qaynuunka caalamiga ah iyo madax bannaanida wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaankani ka soo baxay shirkaasi nuqul ka mid ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka wasiirada Carbeed ayaa lagu sheegay in damaca Itoobiya uu meesha ka saaray xiriirkii daris wanaagga, nabadda iyo wada noolaanshiyaha ku dhisnaa ee gobolka, gaar ahaana midkii u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirada ka qayb galay shirkaasi waxa ay qoraalkooda ku muujiyeen diidmada wax kasta oo sharci, siyaasad, ganacsi iyo mid ciidana oo ka soo baxay is-afgaradkii 1da bisha Janaayo ee Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waxayna ku booriyeen dhammaan dalalka caalamka in ay cambaareeyaan iskana diidaan damaca waalida ah ee Itoobiya. Dhinaca kale, wasiiradu waxay si cad iskaga diideen in xaalado cusub laga abuuro Gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo Badda Cas, waxaana loo arkaa tallaabo khatar ku ah amniga Carabta iyo socdaalka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi. Dabcan warkani ka soo baxay shirkaasi ka qabsoomay waddanka Qatar waxaa loo arkaa inuu aada uga kululaa hadaladii ka soo yeerayay shirarkii ay muddooyinkii dambe yeelanayeen dalalka Carabta iyo Islaamka, loogana hadlayay xadgudubka ay Itoobiya ku samaysay waddanka Soomaaliya. Waxaana tani ay muujinaysaa waxqabadka wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo dhowaan la wareegay xilka wasaaradda arrimaha dibadda in muddo ah oo wasaaraddaasi aanay wax wasiira lahayn, si ku meel gaarana uu u shaqaynayay Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaraddaasi. Warmurtiyeedka ka soo baxay wadamadani Carabta iyo qaar ka mid ah kuwa kale ee Aasiya ayaa waxaa ku jiray digniin iyo hanjabaada ka dhan ah Itoobiya, taasoo ah inay si buuxda u garab istaagayaan Soomaaliya, qaybna kala qaadanayaan si ay u difaacato badda, biriga iyo hawadeeda. Somaliland ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay heshiiskii ay horaantii sanadkani la gaartay dowladda Itoobiya, iyadoo bannaanka uu soo baxayo xilligani tuhun ay horay u qabeen shacabka Somaliland. Somaliland ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay heshiiskii ay horaantii sanadkani la gaadhay dowladda Itoobiya, iyadoo markii ugu horreysay uu bannaanka u soo baxayo tuhun ay horay u qabeen shacabka Soomaaliyeed oo la xiriiray heshiiskaasi badda. Somaliland ayaa mar kale ku celisay inaan waxba iska bedelin is-afgaradkaasi dhacay 1dii bisha koowaad ee sanadkani, waxaana ay tilmaamtay in dhinacyadu ay weli ka wada shaqaynayaan qaababka ugu habboon ee loo dhaqan gelin karo is-afgaradkaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Laakiinse dhinaca kale shaki iyo madmadow xooggan ayaa hareeyay faahfaahintani cusub ee Somaliland ay ka sheegtay heshiiska ay la gashay Itoobiya, kaasoo lagu tilmaami karo wax ka duwan waxyaabihii la shaaciyey 1dii bisha koowaad ee sanadkani markii uu soo baxay is-afgaradka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo la hadlay warbaahinta Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskaasoo uu sheegay in hadda ay socdaan wadahadallo lagu dardargelinayo dhammaystirka is-afgaradkaasi. Wadahadalladani waxa uu sheegay inay daba socdaan heshiis is-afgarad ah oo 4 bilood ka hor ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd oo la hadlay wargeyska caanka ah ee kasoo baxa dalka Itoobiya ee Addis Standard ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodyadu ay socdaan, waxaana la magacaabay guddiyo farsamo tan iyo markii la saxiixay is-afgaradka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu daboolka ka qaaday in hawshu ay gaabis gashay bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay, waxaana uu muujiyey in wadahadalladu ay sii socon doonaan iyadoo laga yaabo inay kusoo gabangaboobaan muddo 2 bilood ah lagana gaaro natiijo wax ku ool ah. Marka la eego jawaabaha uu ka bixiyey su-aalo adag oo wargeyska Addis Standard uu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland quseeyeyna is-afgaradkii labada dhinac, waxa uu u muuqday wasiirku inuu ka hadlayo heshiis hadda kadib ay doonayaan inay gaaraan Itoobiya iyo Somaliland oo aan waxba ka horeynin. Wasiirka oo diiday inuu si toosaha kaga jawaabo inta badan su-aalaha laga weydiiyey is-afgaradkaasi, waxa uu dhinaca kale lacalla iyo suurtagalnimo ka dhigay qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiskaasi dhex maray labada dhinaca horaantii sanadkani 2024. Marka laga soo tago qodobka ay muhiimka u aragto Itoobiya ee ku jiray heshiiskaasi oo ah saldhigga ciidanka badda ee Itoobiya, waxa uu kaloo sheegay wasiirku inay jirto suuragalnimada in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland. Dabcan taasina waa wax shaki abuuraya, maadaama markii hore Muuse Biixi uu sheegay inay heshiiska ka mid tahay qodobadiisa Itoobiya oo dal madax bannaan u aqoonsanaysa Somaliland. Hase ahaatee imika wasiirku waxa uu ka dhigay suuragalnimo iyo wax aan la hubin. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu sheegay in aqoonsigaasi uu Somaliland u keeni karo cod caalamiya iyo fursado u furan maalgashi, ganacsi, socdaal iyo horumar. Waxaa kale oo Somaliland u suurtogeli kartaa inay wax ka amaahato hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, sida uu sheegay Sacad Cali Shire. Haddii heshiis la gaaro, Itoobiya waxay kiraysanaysaa qeyb ka mid a xeebaha Somaliland si ay saldhig ciidan uga samaysato. Wasiir Kayd waxa uu xaqiijiyey in saddex meelood midkood ay suuragal tahay in laga kireeyo Itoobiya, balse waxa uu ka gaabsaday inuu si toos ah u shaaciyo wakhtiga lasoo gabangabaynayo wadahadallada saldhiggaasna lagu wareejinayo Itoobiya. Waxaa kaloo wasiirkuu diiday inuu ka jawaabo kilomitirka Itoobiya laga siinayo xeebaha Somaliland, taasoo iyaduna muujinaysa shaki iyo madmadow kale oo ku gadaaman is-afgaradkii dhex maray labada dhinac, kaasoo ay horay u qabeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Somaliland. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waxa uu mucaaradad xoogan kala kulmay dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay Itoobiya inay isku dayeyso inay wiiqdo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kooxda toddobada wadan ah ee magacooda loo soo gaabiyo G7 ayaa walaaca ka muujiyey arrintani, waxayna dhiirigeliyeen wadahadal dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya si loo saxo qaladaadka ka dhacay Addis Ababa, islamarkaana looga shaqeeyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dusha sare ee markab taagan xeebta magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan muhiima oo warbixin looga siiyey hanaanka uu u socdo tababarka ciidanka badda ee Soomaaliya iyo howlgalka ciidamada Midowga Yurub ee badaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo dusha sare ee markabkani taagan xeebaha Soomaaliya kula kulmay saraakiil muhiima oo ka tirsan howlgalka Midowda Yurub ee Atalanta ayaa uga mahad celiyey taageeradooda si loo difaaco xeebaha dalkeenna, dembiilayaasha ka fuliya falalka sharci darrada ahna looga hortago.
Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo awoodda ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan in ay la wareegaan amniga guud iyo ilaalinta badaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo daawaday dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamo loo tababaray ilaalinta xeebaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey Midowda Yurub tababarka iyo xirfadda sare ee ay bareen ciidanka Soomaaliya si ay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ugu garab siiyaan. Waxaana uu tilmaamay inuu indhihiisa kusoo arkay ciidamo Soomaaliyeed oo loo diyaariyey inay la wareegaan amniga xeebaha waddanka Soomaaliya, arrintaasoo ah mid aada u farxad badan. Waxa uu saldhig u ahaa kor u qaadidda badqabka iyo amniga guud ee badda Soomaaliya, taasoo muhiim u ahayd ka hortagga burcadbadeeda, hubinta badbaadada maraakiibta, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dembiyada ka dhaca badda, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaa waxa uu kusii daray in xukuumaddiisa dan qaran ay ka go-an tahay dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh ilaalinta xeebaha dalka si ay kaga hortagaan cid walba oo kusoo xadgudbaysa. Ciidamada ka socda Midowda Yurub ee ku jira howlgalka Atalanta ayaa xeebaha Soomaaliya u jooga la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo sanadihii howlgalkani uu bilowday ku badnaa xeebaha waddanka Soomaaliya. 16 sano oo xeebaha Soomaaliya ay ka howlgalayeen, waxay ciidamada ku jira howlgalka Atalanta ku guuleysteen inay meesha ka saaraan kooxihii burcadbadeeda, balse waxay ku guuldaraysteen inay xeebaha Soomaaliya ka joojiyaan kalluumaysiga sharci darrada ah. Hadda waxaa gabagaba ah howlgalka Midowda Yurub ee xeebaha Soomaaliya, waxaana ammaanka badda la wareegi doona dhowaan ciidamo ka socda dalka Turkiga kadib heshiiskii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Ehelada askartii Somaliland ee dhaawacyadu ay kasoo gaareen dagaalkii magaalada Laascaanood iyo dad kale ayaa dhagax shiida ama tuuryo ah harka kaga saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu shalay booqday cusbitalka magaalada Hargeysa. Ilawareedyo goobta ku sugnaa ayaa noo xaqiijiyey in ehelada dhaawacyada askartu ay diideen inuu hor yimaado Muuse Biixi, taasoo sababtay in qaarkood ciidanka ilaalada ahaa dhirbaaxo la dhacaan oo ay xiraan, waxaana tallaabadaasi ay sababtay in dad kale oo goobta joogay ay dhagaxaan shiid ah la dhacaan ciidamada iyo madaxweynaha la socday ee ilaalada u ahaa markii ay soo galeen goobta. Dhacdadani ka dhacday cusbitaalka Hargeysa ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in madaxweyne Muuse Biixi markiiba dhaqso uga soo baxay cusbitalka isaga uu lugeeyey, waxaana uu amar ku bixiyey in dadkaasi ehelada ciidamadu ay ugu imaanayaan madaxtooyada, isaga oo ka cabsanaya in ay ka faa'iidaystaan mucaaridku arrintaasi. Waxaa sidoo kale dhaawac halisihii soo gaaray wiil lagu magacaabo Axmed Yuusuf Ismaaciil Dhego oo isku dayay inuu moobil ka duubo shiidka ama tuuryada lagu sameynayay madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo askarta ilaalada ahayd ay beerka kaga tunteen muwaadinkaasi iyagoo kasoo horjeeda in muuqaaladaasi fadeexadda ah lasoo duubo. Goobjoogayaashu waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha ujeedkiisu ahaa inuu booqdo askarta dhaawacyada ah oo sanadku dhowaad lagu dabiibaya cusbitalka Hargeysa, kuwaasoo aan xaaladooda waxba laga qaban karin, xukuumaduna aanay dibadda u dirin, islamarkaana ku silcaya dhakhtarka Hargeysa. Dhacdadani ayaa muujinaysa sida loo diidan yahay madaxweyne Biixi, isagoo arrintaasi ay fajaciyo ama kaag ku noqotay qudhiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in maamulka cusbitalka Hargeysa ay islamarkiiba dhakhtarka amreen in laga saaro eheladii ciidamada ee dhagaxa bilaabay, iyagoo amray in xitaa dhaawacyada laga saaro, taasoo sababtay in ehelada qaarkood ay la baxaan dhaawacyadoodii ku jiray halkaasi. Agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, kana mid ahaa saaxiibada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Oo qoraal dheer soo saaray ayaa u jawaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay go-aan la xiriiraha doorashooyinka dalka. Xamse oo daafuray geedi u socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiin qaran ayaa waxa uu sheegay in aan mar kale dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone, islamarkaana xukuumadda ay ka go-an tahay inay qabato doorasho dadweyne oo qof iyo coda. Annaga ma qarinayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waana ku shaqaynaynaa mar kale in aan ku laaban doorashadii Afisyoone. Qofkii rabaa in aan kusii soconno ha ogaado, waagii dhoweyd halistii aan galnay mas-uuliyadda nasaarana ayaa na faraysa inaanan ku laaban teendhada Afisyoone, dalkana aan u dhigna doorashooyin qof iyo coda, ayuu sheegay Xamse Cabdibarre. Cabdinuur oo u jawaabayay ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in teendhadu wax eeda aysan lahayn, balse haddii laga maarmayo ay habboon tahay. Ninkani dhallinyarada ah ayaa ku dooday in xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdibarre iyo guud ahaanba dowladda federaalka aysan u diyaar garoobin doorashada ay afka ka sheegayaan, maadaama buu yidhi aan laga shaqaynin doorashooyinkii golayaasha deegaanka, guddina aan la magacaabin. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.